رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، صلوات ربي وسلامه عليه. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه يا عزيز يا كريم. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh, ay ugu horeeyaan maamulka dowladdu qaybihiisa kala duwan, maamulka baxda waxbarashada, odayaasha dhaqanka, culimada, waxgaradka, aqoon-yahanka, dumarka, saxaafadda, golayaasha kala duwan ee muasasata Minhaaj, dhammaantiinba waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka gadaal, ikhwati alkiraam, waxaynu isugu nimi madashan waa inta laynoo sheegay oo ah maamulka muasasati Minhaaj xafiiskeeda gobollada Sanaag iyo Highland oo idaaradeedii hore ee wakhtigeedii dhammaaday, islamarkaana idaare cusub iyo maamul cusub loo doortay, inaynu markhaanti iyo goobjoog ka ahaano qoladii hore iyo waxqabadkeeda iyo qolada hadda cusub dardaarankeeda iyo la ballamitaankeeda. Runtii waxaa laga shaqaynayaahi raggii hore oo dhan baa tilmaamay, waa dacwo magaceeday ku astaysan tahay shaqada ay qabato oo ah waa muasasati Minhaaj lidacwati watanmiya. Labadaa qaybood ama labadaa rukni oo ballaaran oo isu adeegaya oo ah dacwadii, faafintii diinka, baristii diinta, koruqaadiddii waxbarashada, hanuunintii iyo hagiddii bulshada, iyo adeegii kale oo bulshada inay ka shaqayso oo nafaca u lahaa. Labadaa rukni ayay ka shaqaynaysaa, waana acmaashii awalba la hayey oo qaab mu'asasaati ah loo bedelay. Runtii mu'asasadu waa mid ay ka dheragsan tihiin, ilaa muddo dhowr iyo toban sanana hadda dhisnayd, shaqadeedana haysay. Waxayna ka shaqaysaa mandiqati juqraafi ahaan Puntland, sidaad ogtihiin, laakiin maamuladeedu si maadaama ayan aad u baahi karin wayse saarsaaran yihiin, oo gobolka Bari iyo Gardafu iyo Karkaar xafiis maamul bay leeyihiin. Highland iyo Sanaagna waa sidoo kale, Mudug iyo Nugaal, Nugaalna waa gaar, Mudugna waa gaar, maadaama gobolladii Puntland ay hore la kala jajaray. Saasa inta hadda noo suurtagalka ah inaanu kafayno ama aan gaarno wey, laakiin shaqo ahaan intoo dhan waa la gaaraa. Majaalada aan idiin soo sheegay ayay ka shaqaysaa intii ay kari kadho, waxayna la kaashataa oo ku hagtaa waa mujtamaceeda iyo bulshada ee muslimka ee gobollada jooga ee walaalahooda ee shaqada loo qabanayo. Ma aha shaqo keligeed ay hayso. Falsafad waxa u ah minkum wa ilaykum, wax walba ay qabanayso inay bulshadana ka yimaadaan, iyagana ku noqdaan, hadday waxtar diimeed tahay iyo hadday waxtar nololeed labadaba tahayba. Runtii waxay leedahay tumuux ama aragti dheer oo ah inay bulshadaani noqoto bulsho ku dhaqanta diinkeeda, ka horumarsan majaalada ay ka shaqayso ee aqoonta, waxtarka, khayrka, dacwada iyo horumarka kaleba, kaashato cid walba oo bulshadan ah oo waxtar u leh, kalana shaqaynaysa majaalada ay ka shaqayso, raadsato cid walba ay garabsan kadho oo ama ha joogto gudaha ama khaarijka ha joogtee. Runtii majaalada ay tarki sanadba waxay diraasaysaa meelaha ay ikhfaaqa ku tahay ama ay hoosudhacu ka jiro. Markaa kadibna waxay qorshaysaa sanadkaas acmaal ay dhinacyadaa ku soo qaadayso, hadday ahaan lahayd dhinaca dumarka iyo waxbarashadooda iyo yani waxa waaye tawciyadooda iyo wacyigelintooda, hadday noqon lahayd dhinaca dhallinyarada, hadday noqon lahayd dhaqanka iyo waxa waaye maxay ay tahay horumarintiisa, hadday noqon lahayd islaaxil mujtamac. Falsafada labaad ay leedahay waxa waaye qofka muslimka ahi inuu noqdo, ayna ka shaqayso inuu noqdo saalixun linafsihi muslixun likhayri, in isaguna waxa waaye uu saalix noqdo, ummaddana uu ka qayb qaata hagaajinteedii. Waana ogtihiinoo waa rukniga dacwadu ay ku dhisan tahay waaye qofku marka horena inuu noqdo qof muslima oo saalixa oo toosan, islamarkaana cataa bixiya. Waxaa shicaar u ah inuu noqdo qofka muslimka ahi Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xadiiskiisii ahaa ee la weydiiyey waryaa dadka ugu wanaagsan, uu yidhi anfacuhum linnaas. Marka qofka muslimka inuu noqdo qof naafica, meesha uu ku jiro waxtar u ah, tadriibka iyo tababarka ay bixinaysana saldhigya u tahay. Intaa haddaan kelmaddaa kaga haro Minhaaj iyo.
Dulmar guud waxaan rabaa inaan idhaahdo maamulkii hore Ilaahay ha barakeeyo, hana u dambi dhaafo, adduun iyo aakhirana Ilaahay subxaana wa tacaala ha bulaaliyo, jannadiisana ha geeyo. Wax badan bay qabteen runtii oo gobolka ah, baaxaddiisuna ay aad u ballaaran tahay, kalena fog yahay, kaadir badanna haysta, inay iyaga isku abaabusho, wix ay ka qaban kadhana ay ka qabato, lana kaashato xafiisyadeeda kale ee Minhaaj. Runtii waa sidaa uu sheegay, markii hore 3 sano ayaa doorashadii ku dhacday, kadibna injaaskoodii iyo horumarkoodii markaa la arkay 2 sana loo siyaadiyey, kadibna injaaskoodii hal sana loo siyaadiyey. Halkaasna waxaa loogu siyaadiyey injaas bay ahayd, laakiin intaa ka dambaysay waxay leedahay falsafo ah maamuladeedu inay la timaado hal abuur iyo haldheeri iyo tajdiid, si camalka islaamiga ahi uu mar walba u noqdo camal cusayb ku jira, hal abuur leh, horu socodkeena, islamarkaana ay ku tababartaan dhammaan yacni dadka waxa waaye maxay ahayd ka shaqaynaya hawsha. Sidaa awgeed ayaa haddana waxaa dhacday xafiisyada labada gobol aan isa saarnay, maamulkeedu is saaran yahay ah, xafiiskeedu isu yimaadeen, kadibna ay halkan ku doorteen labada xubnood ee hadda Maxamed Cawil iyo Mukhtaar. Iyagana waxaan u dardaarmaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku hago inay bulshadooda u shaqeeyaan, naaficiinna u noqdaan, islamarkaana ay la yimaadaan hal abuur ee ka sii horumarinaya meeshii uu xafiisku joogay. Dabcan Baran waa caasimadii gobolka Sanaag ama gobolkan oo dhan marka laysku daraba caasimadeedii iyo bahalkeedii weeye. Sidaasaana xafiiska guudna hadda loogu soo raray ee labada gobola isa saaran uuna u ahaanaya insha Allah biidn illah. Waxaan rajaynaynaa intii hore aanu ka qabannay magaalo ahaan iyo ka gobol ahaanba inaannu in ka sii badan ka sii qabanno, si dhow ula sii shaqayno, wixii aanu ku biirin karnana aan ku biirinno insha Allah. Mujtamaca reer Barameed ama labada gobolba ay ugu horeeyaan inta hadda joogta, waxaan rabaa inaan ka codsado xubnahaasi iyo ragga ducaadda oo la shaqeeyaay wax ma qaban karaan haddaydaan idinku wax la qaban, garba u noqon, u hiilin, taakulayn, waxay idinka baahdaan aydaan u dheganuglaanin, toosin marka ay aragtaan inay jaadadii iyo falsafada iyo toobiyahaasaan hadda idiin sheegay idinkuna aad og tihiin inay xoogaa ka leexanayaan. Islamarkaana Minhaaj waa mid u furan dhammaan ummadda oo dhan, bulshadaana iska leh, waana taa aan idinku bilaabay oo minkum wa ilaykum ah. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaan ku soo gebagabaynayaa inaan u duceeyo ee aan idhaahdo Ilaahay subxaana wa tacaala innagoo dhan hayna barakeeyo. Sidaan maanta isugu nimina Ilaahay subxaana wa tacaala jamaceennaan kala tegiisa haynoo ka dhigo mid dembi dhaaf ah oo inoo ku dembi dhaafo, inoo naxariisto, ee inoo waajibiyo jannadiisa subxaana wa tacaala, maadaama ay galab jimcaha tahay, saacat ilijaaba ay ku jidho, khayr iyo diin iyo aynu isugu nimi Ilaahay subxaana wa tacaala sharcigiisa sidii aynu uga wada shaqayn lahayn. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Baaraka Allahu fiikum, wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullah.